Haddii aad tahay nin bidaar leh, waxaad maqashaa oo keliya qaybta xun ee bidaarta, balse weli ma maqashay faa'iidooyinka bidaartu ay leedahay ee aad uga nasiib badan tahay ragga timaha leh? Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkan, fadlan ka mid noqo saaxiibadeenna si ay kuu soo gaaraan fariimaha wacyigelinta. Waxaa run ah in ragga iyo dumarku ay ka siman yihiin naceebka bidaarta. Sidoo kale waxaa run ah in ruuxii bidaar lihi uu dareemayo kalsooni darro naftiisa ah, gaar ahaan ragga oo iyagu u badan bidaarta ayaa ka walwala in dumarku aanay aqbali doonin bidaarta ay leeyihiin awgeed. Haddaba halkan waxaan ku eegi doonaa faa'iidooyinka bidaartu ay leedahay. Dadka bidaarta leh khatar uguma jiraan cudurka kansarka. Daraasad lagu sameeyey kansarka qanjirka brostatada ayaa lagu ogaaday in ragga iyagoo da'da yar timaha ay ka lumaan ay 45% ay ka badbaadaan kansarka marka loo eego ragga timaha leh. Haddaba waa mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu weyn ee bidaartu ay leedahay. Qodobka labaad ayaa ah ragga bidaarta leh waqti iyo lacag midna kama khasaaraan. Ragga bidaarta leh looma baahna in ay lacag ay ku bixiyaan quruxda timahooda. Sidoo kale looma baahna in ay soo iibsadaan shaambada, qaboojiyaha, shanlada, burushka, kareemada intuba uma baahna. Faa'iidada kale ee ugu weyn ayaa ah in qofka bidaarta leh uu xakameeyo waqtiga. Uma baahna in uu waqti badan uu ku bixiyo hagaajinta timaha marka loo eego ragga kale ee timaha leh. Waxaa sidoo kale la yaab leh in ragga bidaarta leh marka ay kulan degdeg ah ama shaqo ay u socdaan si degdeg ah ayay ku meeranayaan. Uma baahna in ay shanlaystaan, waqti badan ay ku bixiyaan. Ragga bidaarta leh sidoo kale waxa ay haystaan faa'iidooyin ay ku samayn karaan heshiisyo ganacsi oo wax ku ool ah. Ragga bidaarta leh waxaa loo arkaa dad leh karti hogaamineed oo wanaagsan, kana xoog iyo awood badan kuwa timaha leh. Muuqaaladaasi waxa ay siinayaan fursad ah in ay adduunka ay ka helaan fursado ganacsi, islamarkaasina ay sameeyaan heshiisyo ganacsi. Daraasaddu sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ragga timahooda aysan soo bixin ama madaxa aanan xiiran in aan loo arkin in ay yihiin dad daciifnimo iyo kalsooni darro isku darsaday. Khubarada qaarkood ayaa sidoo kale xusaya in qaar ka mid ah hogaamiyaashii ugu awoodda badnaa uguna saameynta badnayd ee adduunkan soo maray iyo kuwa hadda hogaamiyaal ka ah dalal ka tirsan dunidan in ay lumiyeen ama ay bidaar ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in qaarkood ay bidaartu ay ka soo saartay raadinta aqooneed, hogaamin wanaagsan iyo in ay ka fikirayaan in ay horumariyaan naftooda. Waxaana hogaamiyaashaasi ka mid ah hogaamiyihii la oran jiray Vladimir Lenin, Mahatma Gandhi iyo Vladimir Putin oo hadda ah madaxweynaha dalka Ruushka. Sidoo kale faa'iidooyinka bidaartu ay leedahay waxaa ka mid ah madaxaaga waxa uu ka caafimaad badan yahay kan dadka timaha leh. Sow ma aadan arkin dhalinyaro iyo duqow badan oo jooga suuqyada, kuwaas oo hadafkooda uu yahay in ay helaan shaambo ama dawo kale oo baabi'isa qasharka ama agoolka madaxa ka dhasha ee tinta jiridkeeda hoose ka abuurma? Haddaba dawo iyo shaambo walba intooda badan ma noqdaan kuwa sida aad jeceshahay aad ka hesho. Qaarkood dhibaato ayay kuu keenayaan. Sidaa darteed bidaarta ayaa waxaa laysku raacay inay tahay dawada keliya ee ugu fiican uguna caafimaadka badan ee ka hortagta agoolka, nabarada madaxa iyo dhammaan wax kasta oo wax u dhimaya salka hoose ee tinta halka ay ka baxdo.